Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer kadis ah ku tegay xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi uu u kuurgalayay shaqooyin kala duwan oo uu ku hoolan yahay maamulka degmada iyo sida ay ugu khidmeeyaan bulshada ku dhaqan degmadaasi. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa mid mid u kormeeraya xafiisyada kala duwan ee degmadaasi, isagoo wareysanayay madaxda kala duwan ee maamulka degmada Wadajir. Waxa uuna su-aalo kala duwan ka weydiinayay nolosha kala duwan ee ka jirta degmadaasi iyo xaaladda amni ee degmada. Duqa magaalada Muqdisho waxa uu ku bogaadinayay maamulka degmada inay labalaabaan dadaalada kala duwan ee lagu xoojinayo horumarinta degmada iyo guud ahaan midda caasimadda. Waxa uuna sidoo kale faray in ay si dabacsan ugu khidmeeyaan shacabka ku nool degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maamulka degmada, gaar ahaan gudoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macali, ka wareystay xaaladaha kala duwan ee ka jira degmadaasi iyo sida ugu habboon ee loo dardargelin karo barnaamijyada kala duwan ee lagu xoojinaya horumarinta degmada. Ugu dambeyn, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmada Wadajir, ahna garoon kubadda koleyga ee xarunta degmada, halkaasi oo ay ka socotay dib u dhis isku tashi ah oo ay maamulka degmada iyo shacabka degmada ay ku sameynayeen garoonka kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee xarunta degmada Wadajir, si loo dardargeliyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta isdhexgalka bulshada, taas oo qayb ka qaadaneysa isku xirka maamulka degmada, bulshada degmada iyo laamaha amniga. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.